Saacadihii lasoo dhaafay, dadaal xoog leh oo ku wajahan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa socday, waxaana garwadeen ka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Diiradda waxaa la saarayaa in dhammaan lasoo afjaro kala aragti duwanaanshaha, lana abuuro jawi doorasho oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Sida ay caddaynayaan macluumaadka laga helayo wadahadallada, waxaa lagu guulaystay in labada dhinacba ay demiyaan dhammaan xiisadaha ka dhashay iskhilaafkooda, lana abuuro jawi nabdoon oo ay ku qabsoomayso doorashada iyo kulammada ugu dambeeya ee lagu dhammaystirayo. Waxaa kale oo xaaladda sii dejiyey hanjabaad toos ahayd oo ka timid Maraykanka, sida ay sheegeen ilo xoogaa leh oo labada dhinac ka tirsan. Waxaa jiray telefoonno toosa oo ka yimid Washington, gaar ahaanna wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda qaabilsan Afrika, oo labada dhinacba loogu sheegay warqad dambe oo la soo saaray inaysan jiri doonin doorasho la aado, wax kalena ka hadalkoodu uusan jiri karin, taasoo ahayd mid labada dhinacba telefoon loogu sheegay. Waxaana la rumaysan yahay in warkan labada dhinacba la gaarsiiyo ka hor intii aysan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku soo saarin war rasmiya oo isla sidan uu ku qoran yahay. Farmaajo iyo Rooble waxa ay ballan qaadeen inaysan samayn doonin tallaabo kale oo xilka qaadis ama magacaabida iyo warqado la isugu jawaabo, taasoo dejisay xiisadda kacsanayd labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Saamaynna waxa ay gebi ahaanba xiisaddaasi ku yeelatay hannaanka siyaasadeed ee dalka. Labada dhinac qodobada ay isku hayaan ee khilaafka keenay tanaasul ayay ka muujiyeen labada garabba, iyadoo weliba hadda doodaha ugu badan ay hareeyeen arrimo kooban oo la filayo, sida ay dhexdhexaadayaasha qaar sheegayaan, in heshiis laga gaaro. Dhexdhexaadayaashu waxa ay tilmaamayaan in aragti ahaan hadda ay u muuqdaan labada daraf inay ka gudbeen adadkaan iyo caqabado siyaasadeed oo taagnaa, haddana qodobada ugu waaweyn ee dhiman ay yihiin kuwo farsamo ahaan u baahan in la isla fahmo. Qodobka koowaad, kiiska sargaalada Ikraan Tahliil, waa qodobka ugu weyn ee ay labada dhinac ka soo gudbeen, layskuna raacsan yahay in loo madax bannaaneeyo hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaanna garsoorka oo baaristooda ay ku jiraan. Qodobka labaad oo laga gudbay waa arrinta NISA oo looga heshiiyey in la magacaabo taliyo cusub oo rasmi ah oo aan ahayn kumeel gaar, uuna noqno mid ka yimaada xagga madaxweyne Farmaajo, balse ay isku raacsan yihiin wasiirkiisa koowaad. Qodob kale waa arrinta wasiirka amniga ee hadda magacaaban Cabdulaahi Maxamed Nuur in laga beddelo wasaaradda amniga loona weeciyo wasaaradaha ganacsiga iyo arrimaha gudaha. Waa doodda ugu culus ee dhinacyadu ay wajahayaan. Ilo wareedyo ayaa caddaynaya in aragti ahaan xalay laysku raacay qodobkan, balse la taliyayaasha ra'iisul wasaare Rooble ay dood ka soo celiyeen, taasoo ay sheegeen in awoodda ra'iisul wasaaraha ay dhaawacayso. Saaxiibbada Rooble qaarkood waxa ay qabaan in qodobada ku salaysan in wasiirka amniga laga wareejiyo wasaaraddan, iniisana loo magacaabo qof ay kale, ay muujinayso hoosudhac siyaasadeed oo ku yimaada xagga ra'iisul wasaaraha iyo saaxiibbadiisa mucaaradka oo weli u arkaya inay tahay in khilaafku uu sii taagnaado. Farmaajo iyo saaxiibbadiis waxa ay u arkaan joogitaanka wasaaradda amniga ee Cabdulaahi inay tahay xubin loolan kala dhexeeyo xisbigooda, uuna wasaaraddaasi jooga ayna tahay goob laga hagayey tallaabooyinkii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin looga celiyey garoonka Jabuuti oo uu door xooggan ku lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidaasoo kalena goortii dambe ee uu imaanaya Muqdisho diyaaraddiisa uu raadin badin geliyey, balse uu ku guuldarraystay. Taas awgeedna wasaaradda amniga oo Cabdulaahi sii haya ay tahay mid aysan aqbali karin. Dhexdhexaadiyaasha khilaafka ee guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ku dadaalaya in ka hor dhammaadka bishan lasoo afjaray isfahamwaagan si loo dhaqaajiyo arrinta doorashooyinka, dhammaanna hoos loogu dhigo xiisadaha arrimahan ka dhashay. Doodda xooggale ee hadda taagan waxa ay tahay qodobka wasaaradda amniga la xidhiidha. Haddii Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasaaradaha ganacsiga ama arrimaha gudaha mid ka mid ah, waxa ay ka dhignaanaysaa in lasoo afjaray gebi ahaanba khilaafkii dhinacyada oo dhan u dhexeeyey, islamarkaana weli uu taagnaan doono ishaynta dhinacyada ee xagga doorashooyinka, laakiin ugu yaraan hoos loo dhigay dhammaan arrimaha ay sida tooska isaga hor yimaadeen.